Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaaliga Soomaaliya iyo wasiirka amniga xukuumadda federaaliga dowladda Soomaaliya ayaa heshiis kala saxiixda shirkad ka shaqeyni doonto qaybtayeenta iyo qalab usididda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya. Waxaa warbixinta inuu eegayo Axmed Cadaawe.
Munaasabad ay heshiisyo ku kala saxiixanayeen wasiirada gaashaandhigga iyo amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo shirkado ka shaqeyn doona horumarinta ciidamada ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho. Shirkadaha heshiiska lala saxiixday ayaa waxa ay ka shaqeyn doonaan arrimaha ciidamada sida shidaalka iyo raashinka. Wasiirka amniga iyo kan gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa si wadajira uga warbixiyey heshiiskan iyo waxa uu salka ku hayo.
Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay annagoo wasaaradihii arrintan ku shuqul lahaa ka soconno inaan munaasabadaani aan u saxiixino ganacsatada Soomaaliyeed, muwaadiniinta Soomaaliyeed, fursadna loo siiyey inay u tartamaan. Waxaana qayb ka ahayn maalintii la furaayay, wakhti badan ayay soo qaadatay, juhdi badan ayaa la geliyey. Waxaanu soo gaarnay maanta marxaladdii ugu dambeysay oo ahayd inaan qandaraaska la siiyo ciddii markaasi tartanka ay ku guulaysatay si daahfurnaan leh, annagoo weliba qolada noogu qaabilsanaa FGS-ka ama FGC-ga ee runtii qayb ay ka ahaayeen oo tartankani runtii ay qayb ka ahaayeen mudanayaal ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha ee xukuumadda iyo wakiilo sidoo kale ka socda xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed.
Salaan kadib, maanta waxaa farxad ah oo xaqiiqda reereen ah inaan goobjoog ka noqono dhammaanteena barnaamijkan oo soo socda in muddo ah, in si xaq oo xalaal ah qandaraaska loo soo bandhigay, social media loogu soo bandhigay, ay dadka soo codsadeen, kadibna si daahfurnaan ah. Waad dareemi kartaan intaanoo wasaarada ah oo kala gedisan ay qandaraaska leedka ahayd wasaaradda maaliyadda, sidoo kale xafiisyada madaxda qaranka ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahan ay qayb ka ahayeen, wasaaradaha annaga wakiilka nahay amniga iyo gaashaandhiga ayagana ay qayb ka ahaayeen. Uu maanta uu soo gabagaboobay oon dadka ku guulaysto, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Siduu wasiirka ugu horreeyay u yirina, inaad si daahfurnaan ah ooy ku jirto waxa nala siiyey qandaraaska inaad kasoo baxdaan aan rajeyna hadduu Ilaah yiraahdo. Haddaad kasoo bixi weysiina, hadda halkan waxaa jooga shaqada daily basis u joogi doona hadduu Ilaah yiraahdo subxaana watacaala wasaaradihii taliyaashii aa jooga halkan. Taliyaal waxaan codsanayaa dadka qandaraaska la siiyey haddii hooshooda kasoo bixi waayeen, hadda waa lala xisaabtamaa. Marka idinkan waxaad ogaateen xisaabtan u diyaar noqotaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waa ku faraxsana. Dadka kale aana ku guuleysan, ayagana waxaan rajeynaa fursadaha kale soo socda inay ku guuleysanaan ganacsatada hadduu Ilaah yiraahdo. Shaqadan iyo xilalkan waxaan dhan waa meerto.
Axmed Cabdi Cadaawe, CNA TV, magaalada Muqdisho.